Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta oo Arbaca waxay ku kulmeen magaalada caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed. Faahfaahinta qodobadii ay ka wada xaajoodeen kulankani ayaan weli si rasmi ah loogu soo bandhigin saxaafadda madaxa bannaan. Wararka ayaa sheegaya in is-aragga diblomaasiyiinta lagu soo qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee labada waddan ka taagnaa. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey in kulankani uu ka dhashay wadahadaladii ay teleefoonada ku yeesheen hogaamiyeyaasha labada qaran. Waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay xiriirkeena laba geesoodka iyo arrimaha xuduudda, ayuu kusoo qoray bartiisa gaarka ee Twitter-ka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Shirkaasi ayaa imanaya iyadoo qorshuhuna yahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan booqdo magaalada Nairobi, halkaasi oo uu wadahadalla kula yeelan doono dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Socdaalkaasi ayaa qeyb ka ah dadaalo dhinacyo kala duwan ka socda oo lagu qaboojinayo xiisada ka taagan xuduudda labada dal iyo tan diblomaasiyadeed ee ka dhalatay dacwadda badda ee taala ICJ da.